Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo dhowaan xanuun muddo badan uu la jiifay ugu geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa Jimcihii 21-ka Juun aasqaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad gobolka Soomaalida Itoobiya. Diyaarad qaas ah oo siday meydka marxuum Abwaan Sangub ayaa salaadii duhuur ka hor soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaas oo lagaga tukaday salaadii jinaasada. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madax iyo mas-uuliyiin tiro badan oo isaga yimid dowladaha gobolka Geeska Afrika ay Soomaalidu degto iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga. Intii aan la aasin meydka ayaa madaxweynaha dowlad gobolka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay dowladaha iyo deegaanada ay Soomaalidu degto ee Soomaaliya, Somaliland, Kenya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Itoobiya iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga. Aaska ka horna madaxweynaha dowlad gobolka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa qasriga madaxtooyadii magaalada Jigjiga ku qaabilay mas-uuliyiinta, abwaanada, fanaanada, cuqaasha, ugaasyada, suldaanada iyo marti sharafta kale ee kasoo qaybgalay aaska abwaan, kuwaas oo ka kala yimi Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo Kenya. Abwaan Sangub waxa uu ka mid ahaa dhidibada hal abuurka iyo fanka Soomaalida, waxa aanu kaalin weyn ku lahaa masraxiyadda Soomaalida, taas oo uu caan kaga noqday guud ahaan geyga ay Soomaalidu degto. Wayaa Salaam Cabdillahi Yasir Rashka, Codka Bariga Afrika.